Dhankayga sheeko kalaan hayaa. Waxaa la yidhi, magacaygu waa Maxamed oo jooga Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaaga, buu yidhi, bahda RTN, gaar ahaan barnaamijka xiisaha leh ee baraha bulshada, buu yidhi, sheeko qosol badan. Weligaa istutus iyo ha lagaa sheego haw shaqeen idlo.
Ama ay wadaa?
Maya, sheekada macnaha sida loo soo
Haddana markay dhahday adiga kusoo fiirisay.
Hadda haa, farta u sitay mogtahay. Shawis cala babaq ama jir.
Waa hagaag. Waxaa la yidhi nin baa loo soo magacaabay xil sare oo xafiis la wareegay. Xafiis inuu la wareegay, xil saraa loo magacaabay, xilkuu yahay ma naqaano waa sida laigu soo qoray. Subax subaxyada kamid markuu shaqadiisa soo aaday ayuu wuxuu arkay nin meel geesa iska taagan oo aan waxba hayn, meeshana shaqaa ka socota. Wuxuu is yiri, saaka waxaad haysataa fursad aad shaqaalaha ku tusi karta inaad tahay nin adag oo aan kaftamin.
Adeeg muu jeclay.
Ha, wuxuu is yiri wuxuu u yimi ninkii meesha taagnaa, wuxuu isagoo qaylinaya wuxuu ku yiri si kor, wuxuu yiri, adiga shaqo ayaa lagaa rabaa, halkan maxaa u taagantu yiri, ma inaad shaqaysataa u timi mase inaad meelaha iska taagtaagnaato yiri, ii sheeg mushaarkaaduse waa meeqa. Ninkii oo yaaban ayaa intuu yaabay uu wuxuu iska soo tuuray hadal, wuxuu yidhi, mushaarkayga 2000 waayo. Ninkii madaxda ahaa intuu jeebka kasoo saaray buu yiri lacagtii ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi, waa kan mushaarkaagii 2000 u dhahay, ka bax shaqada, waan kaa ruqseeyey, ma arki kara buu yidhi qof shaqaale ah oo iska warwareegayo aan shaqaysan, adima shaqaysta tuu yidhi, 2000 qaado, ka tag shaqada. Xoghayntii oo eegeysay gabadha markaa isaga ninkaa madaxda xoghaynta u ahayd ayaa waxay eegeysay markuu arrintaas sameynaya, wuxuu yidhi intuu la hadla iyadii, wuxuu yidhi magaciisa saddex nii soo qoruu yidhi, ninkan aan hadda eriyey warqadiisana iisoo gudbi si aan liiska uga saaro. Shaqaalahana ay markaa ugu cibro qaataan buu yiri, oo digniin ay ugu noqoto yiri ninkan.
Ku dhici doono.
Xoghayntii waxaan filayaa dee sheekadu ma intaabay ahayd, iyadoo haaf marisay go'day.
Wadi amaan igu qaabila.
Ama qaybtii kale aday akhrisay.
Intee ka aqriyay? Kuwii jaadka aqriyay.
Waxaa laga yaabaa inuu daawadahaas ay korontada ka tagtay isagoo qoraya.
Waa hagaag. Raalli ahaada Maya, dhinaca kale ay uga qoran tahay. Waa hagaag, aan sii wado sheekada idinkoo wata oo fiirinaya.
Ha xareed macaanayno wallahi, yani maxaa soo bixi doono?
Yaa qaybta kale.
Ah, ninkan waxaa
Ninka u buri nin muhiim miyaa?
Ninkii shirkadda dhan iska lahaa amuu buriyey oo kormeer iska ahaa.
Maxay filaydin adinka?
Adiga hadda adi sadaashiisa waa ninka dhan oo meesha iska lahayo oo
Haye.
Ani waxaan u malaynayaa inuu yahay nin kastan ah oo uusan ahaynba shaqaale, taasaan ku nasiibsanaya.
Aan eegna markaa. Wuxuu yiri iikan liiskiisuu yiri shaqaalaha magaciisaan ka tirayaa, shaqaaluhuna digniin ha ku qaataan. Xoghayntii ayaa ku tiri, mudana magaciisa horta ma garanaya tiri, shaqaalana nooma ahayn, wuxuu ka socday, xaguu ka socday? Shirkadda korontada. Shirkadda korontada ayuu ka socday, wuxuu sugayay qolka stoorka in loo furo si uu saacadda korontada u sameeyo.
Aye, soo kuma dhihi ninkaas kastan uu noqon doonaa, shaqaale ma aha.
Ninka dhan uu siiri kusoo caanbax.
Si ogid baa dhihi doontaa ma.
Wuxuu noqday nin markaa korontiista ah oo sugayay markaa in qol loo furo si labadiisa.
Adeeg saasay noqotay.
Aad iyo aad.
Dad baa ku cibri qaadana meesha istaagi doona kartaa.
Maya, maamulka dhan inuu shaqadiisa markaas ka adkeen waxaa lagu garanaya shaqaalihiisii waa aqoonsan waaya xataa.
Aad ila maya, shaqadan uu ku cusbaa oo markaa ayuu soo galay isaga shaqaalaha kale
Lacagta soo galno.
Ah.
Waa iidooda meel la dhigi waa.
Ah, inuu la qabsaday ahayd.
Waagaag idle, waxaan kusoo noqonaynaa Kaafi. Waxaa jira sidaad ii sheegtay kilib kaloo sheekaa oo aad samayseen oo dhanka jacaylka iyo dumarka iyo isku dirista xaaska iyo waxa nooga sheekay bal.
Runtii kilibkaas waxaa la dhahaa Is Adkee.
Is Adkee.
Ah.
Waa maqlaysaa.
Is Adkee marka anigu actor kama ihi, laakiin saaxiibkay Liibaan Angelo ayaa maaragtay actor ka ah.
Waa tahay.
Marka Liibaan Angelo waa nin baari ah oo xaaskiisa baari oo ah, balse anigoo saaxiibkiis ah wuxuu igula taliyaa inaan iska dhigo nin aad adag. Ma aqaano kulley marka xaasnimada intaas la eg wuxuu ka wado in isaguna xaaskiisa baari u noqdo, anigana uu dhaho is adkee.
Is adkee. Is adkee, waa tahay.
Balse ad adaygaas uu isagu sheeganayo kulley kilibkan ka dhex arki doonaa bal sida iyo sida wax u dhacaan.
Waa hagaag, kilibkaa sheekada Is Adkee ee markaa Liibaan ee aktarka labaad uu ka yahay, daawasho wacan.
Halo, haa, macantideedii jibsigii waa kuu keenay, waa yaalla asoo kuleel ah.
Jikinkiina waa ku keenaa, sokoleel waa yaallaa. Haa, waa arkay guriguna isdhex yaal, waa arkay. Maya, guriga haddaan sameynaa, haddaan kala tuuraa guriga. Qolka jiifkana waa ogahay, bersana hadda anaa fadhiyo. Gurigoo diyaar haddaa ugu imaanaysaa. Maya, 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 weli ana waxaan kuwarsanaa weli inta aan ku qabo weli guri ijaarka weli ma loogu yeesho. Ana ma dhiibeynino biilkaada, ana ma dhiibeynino shoobinkaada ku sameynayno weli inta ana hadda aan ku qabo weli aan guri mii samays. Shaqadeeda aan shaqadeeda adiga wax shaqaa ku leedaha malaha, anaa sameynaya. Hadda ma soo socotaa gurigoo diyaaray imaanaysaa iyo wax walboo diyaar. Sidaas ayeelin, ayeelin, sidaas abayeelin. Ayeelin, sidaas ayeelin. Halo.
Ah, halo saaxib.
Ii waran.
Fiican, see tahay?
Fiican waa niyow, maxaa jira, maxaa kugu dhacay? Waa isoo wacday, haddaan soo kala tagnay.
Alxamdulilah niyow, xaaskaa madaxa iga gelaysa niyow.
Niyow, nimankiina maxaa idinkala yaaba mataqaanaa? Niyow, naagaha waa laska canaantaa niyow, naagaha idibaa lasaga yeelaa niyow. Maxay tahay naag niyow aniga macnaha inay naag ii talis ani maxaa i gaarsiin kara niyow? Maxaa jira? Niyow waraa ku
Hadda maxaa samaynaysaa saaxib?
Iglaaf, iglaaf, xabaddan way afka ay gelin. Iglaaf, iglaaf xabaddan niyow. Jibsiga aan keenay addumaashada isi haa may saaxiibkey addumaashada isi siinaysa kowdhe kan iglaaf afka ay gelin kii afka ligelgelinaya aan soo gadayna. Sagaal naagaan soo furay kowdhe, sagaalka naag basaana aan u tarbiyaystay edabayna ilaahayn, ma fahanti?
Hay.
Marka niyo naagaha aada ugu jilcanti yaaq, naga dhaaf waxaas yaaq niyo, naagaha toosista yaaq. Hadda markaan guriga imaaday maaragtay oo anaga soo kala tagnay guriga, waxaa imaaday inta la nadiifiyey oo uunsiga lay shiday oo macawiistii ridda layga hor keenay oo biyo kule lii xareeyey oo war waxaan ku leeyahay niyo, war niyo gabdhaha niyo darada ka dhaaf. Afka ay gelin jibsigii aan soo gada egraf may gabalkaan doorada ma cuni karin, may jibsigii aan soo gada afka lii gelgelin naagaha maaragtay ya waa iska canaantaa. May waqtiga aad jeceshaa maaragtay adaga waa loo dhashaa kowdhe, xilli allaale xilliga aad jeceshaa maaragtay ay imaan kartaa niyo, waa sheekaysan karnaa, diyaar ku. Laakiin niyo aniga niyo casharada fiican aan ku siinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa shaqa ku jirtay niyo, telefoon madaxa kaaga cunaa niyo. Iidan soo dhowdaa niyo, wayna qaylo badan tahay, telefoon ku wareeri ama ii tahay. Haa saaxiibkay, haa iglaaf kelida ay taabanno. Haa, may dumaashidaa waxay sameynaysaa, waxaa la yidhi ayaanti shan laguma masaajeenine, waa li masaajeenaya. Haa, masaaje ii marnaysaa. Haa, iglaaf kelida haa waa li masaajeenaya saaxiib. May waniyo raalinimada niyo waxaa waaye waa laga dhigtay mataqaan, waxaan waa la samaystaa niyo, waa laga dhigtay ma jirto.
Waan kuu jeedaa, si fiican baa lagugu masaajeynaya.
Waa hagaag, inta aan ku dhaafno kilibkaasi. Haye Kaafi, sheekadu waxay ku qotontaa sidaad noo sheegtayba in markaa xaaskaagii lagugu dirayo. Ugu dambeyntii maxaa dhacay?
Ugu dambeyntii waxaa dhacay yani inaan ogaaday inuu ninkan nin xaaskiisa baari u yahay oo ah uu yahay Oo yani sida uu sheeganayo uusan ahayn, wax fiicanna uu ku jiro, balse isagu uu aaminsan yahay inuu wax Sameyn.
Dhulkii tirtiraya. Oo adigu sidee ku ogaatay marka? Yani Marka sheekada dhexdeeda aad ku jirtaan.
Anigu si kadisa waxaan islahay saaxiibka iskala soo sheekayso, bal waxyaabo badanna maaragtay kala tali ama dhibkan kaa haysta xaaska, bal waxaad maaragtay uga bixi lahayd. Sidii aan ugu tegey marka saaxiibkay oo waxaan u tegey dhulka tirtiraya
Oo shaqada cabaya.
Oo shaqada maaragtay guriga si fiican u wada.
Haye, oo gurigii tirtiraya.
Ha, marka waan wacay.
Adigana wuxuu kula wareys adkeeyo.
Is adkeeyo nin qofta dumarka la isuma jilciyo.
Naagta meel ka saar. Iskugu soo afcelin.
Haa, dumarka la isuma jilciyo, waxay ku dhahaan ha yeelin, ha dhegeysanin, macnaha ka dhagaa. Marka adi markaan u tegey aan wacay ninkii, waxaan ku dhahay niyo xaggee joogtaa, waxaan kugu imid. Marka wuxuu dhahay niyahow waa la ii masaajinaya hadda dumaashida maanta waxay tidhi ayaantan laguma masaajin kowdhi waa lagu masaajinaya. Marka masaajeeska waxa waaye dhulku maaragtay saaxiibka oo tirtiraya.
Hawl adag haya, aha.
Ha, marka niyahow waan u jeedaa baan ku iri in maaragtay lagu masaajeynayo. Marka wuu yaabay meesha cod ka imanayo. Markaasa adiga markii dambe waan soo kor istaagay waanu imaaday. Waxaan ku dhahay niyahow talada tan inaad isiiso ayay ahayd. Marka asagina wuxuu dhahay niyahow hal maalin oo aniga aan gartay in aan guriga iska nadiifiyo oo cidna aysan igu qasbin in aad wax weyn ka dhigto waa maaragtay Ha, balse asaaba isgalayba, aniga markaas maba gelin waqti wax ma weydiin.
Ma ahan laakiin adigu waa fahantay. Haye, Ka sheekee bal.
Marka saas ay ahayd.
Wallahi sheeko cajiib waaye, waa taan adigana haysto waaye.
Farxiyo, taan aadina haysto waa sababtoo ah even
Waxay dhibaysaa hadda dhulka inaad xaaskaaga aad guriga tirtirto, wax dhan hagaajiso.
Oo bari iska noqoto.
Dadku isku rag isku fikir ma aha.
Oo hadda kusoo qabiyaade, yaa saan kusoo qurxiyey, yaa saan kusoo yeelay.
Mayde markaan kaftanka ka tagno.
Kaftan ma aha, tintaada one hour aan shalaynaya.
Waqti badan ay igu qaadatay.
Udubkeeda badan haa.
Marka kolley yar wuxuu sheeganayaa inuu isagu taageersan yahay in dumarka la caawiyo.
shaamba
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha hadda meesha waxaa ka muuqata in markaa isagu uu taageersan yahay in dumarka la caawiyo, guri hadday tahay, wax walba hadday tahay,
La caawiyo.
ها والله Qofka dameer ma ahan, xoolo ma ahan, ma soo ogid inaa intii maato soo laafyato baad war Ilaah baa ku dhaafisay qoyaha.
dhar hadday tahay, aad iyo aad. Ah, guriga jiifata ma aha.
Saasaa laga rabaa.
Waagaag, kaftan inta aan kaga tagnay iyo gabagabadii joognaa barnaamijka.
One hour Maxaa kaftan?
Saanba haddaa u qurxisay waa ku shaqa tegi kartaa, ma isdhahday?
Haa, hadda shaambo waxaa usoo gaday Embron la
Oo xagee ka timi?
Madaxa uu shubay, tinta oo furay wixii laabado. Marka maasha Allah.
Maya, shaambada haddaa sheeg dad baa raadinaya. Waa hagaag. Gabagabada barnaamijkan soo gaarna, sheekada ugu dambeyso saddexdeen yaa aqriya?
Adigana aqri.
Mise Kaafiyan u dhiiba?
Maya, adiga.
Adigana aqri, adaan kuu doornay.
Annaga rag haddaan nahay, gabdhahana iska dhegeysanaa
Aad iyo aad. Sheekooyin badan aan halkan ku haynaa.
Xaaskiisa daacad oo kale.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan markana isla soo gaarnay. Qaybihii ugu dambeeyey sheekooyin badan ayaad inoo soo dirteen, laakiin waqtiga ayaa inoo saamixi waayey. Sheekada ugu dambeysay nasiibka u yeelata ayaan rabaa inaan aqriyo. Assalaamu calaykum. Marka magacaygu waa Axmed oo jooga DDSI, gaar ahaan magaalada Fiiq.
Fiiq si fiican oo ka sahan.
Aadna waa barnaamijka oo looga daawada sheekooyinka ugu badan halkaas naga soo gaaraan.
haa wallahi Fiiq waan garanaa, daacadayga tahay.
Waxaan ugu horeyn salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Farxiyo iyo fanaanka codka tolmoon.
La ilaaha ila Allah.
Waa ku farxi arrimahaas.
Jannada Allah u geey, jannada Allah u geey.
Idlayar buu yidhi, aana taageero khaasa u ahay. Waaga Kaafi ayaa caawa barnaamijka inagu weheliya iyo dhammaan shaqaalaha RTN. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadan anigu aad iiga qoslisuu yidhahaye. Bere ayaa nin waalan laga fasaxay cisbitaal lagu daaweyn jiray.
Inuu caafimaad qabo loo wadayo.
Ha, isagoo markaa layslahaa wuu bogsooday, wuu caafimaaday. Markaasaa waxaa lagu qaaday ambulance la rabay in xaafadiisa lagu geeyo, ilaa isbitaala laga bixiyo. Ninkii waxa uu yiri iyadoo meel dhex la marayo, "Jooji gaariga, xaafadaydii waan imaaday." Markaasaa la yiri, "Maxaad ku garan kartaa?" Markaasuu wuxuu dhahaa la yiri, "Labadaa ciyaalka iskuulka kusii socotaa ma aragtaan? Waa caruurtaydii, saasaan ku garta xaafadda." Haddana islaan soo baxday ayuu yiri, "Taasna waa xaaskaygii," iyadoo la yaaban yahay oo la leeyahay goormuu aroosay, caruurtan uu dhalay, cisbitaal uu ku jiraye. Ayaa haddana nin soo baxay waxa uu yiri, "Kaasina waa anigoo shaqadii aaday."
Ilaa isagii baa is arkay.
Ninkaan labisan uu yiri ee soo socdaana ilaa waa la yaaba, waxa ninka cisbitaal uu ku jiray goorme ilmahana uu dhal xaaskana yeesho, dadkoo yaaba, dadkii la socda, ehelkiisa, faamilka.
Oo faraxsan.
Ninkaan ma ujeedaan uu yiri, haa, ninkan waa anigii shaqada aaday.
Marka baabuurka ha jiiraya la waay, marka meeshiisaa lagu celiyo.
Markaasa waxaa ka dhacday hala celiyo.
Saas la
Waxay oday waa caafimaaday.
Marka waxaa laga fikirayay ilmahan yaa dhalay, goormuu saxaas yeeshay.
Laakiin maya, Maya, ilmaha waa mar laheyd,
Shaaniskiibu iska
Haa, waa mar lahayd.
xaaska waa mar Laakiin ninkii kale soo labistay ilmaha dhalay oo lagu yidhi ninkaas ma jeeda soo labistay.
Waa anigoo shaqadii socda.
Waa anigoo
Waaga qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan soo gaarnay.
Ka dhacay wallahi.
Maxaa leedahay Idle gabagabada barnaamijka?
Wallah waxaan leenahay horta inta waraaqadooda aan aqrin waxaan leenahay sorry, habeen ku xiga aqrinayna insha Allah.
Oo aan ka tagnay.
Waa waqtiga oo yani nagu yaraaday. Aad aan u jeclay inaan fikradiina qaadano. Waxaan jecelnahay, waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay idinku ammaanaynaa. Waxaa waraaqadaha noo soo qortaan ama fikradaha ama sheekooyinka noo soo dirtaan waa sheekooyin fiican oo bulshadana wax u dhimeynin, idaacadda TV-na wax u dhimeynin, anagana wax noo dhimeynin, oo yani iska baasha wixii xun anagaaba soo daynayba. Ma Waxaan leenahay marka aad ammaansantihiin, waa idin hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad. Intaasaa kaga baxaysaa, kuma soo laabanaysid. Waagaag haye, Kaafi, gabagabada maxaad leedahay? Waxaa tahay actor Soomaaliyeed markaa atoore aan dhahno sameeye markaa sheekooyin kala duwan, haddii ay tahay dhanka majaajilada, haddii ay tahay sheekadan hadda aadaa markaa loo xiiseeya kilibka ugu dambeeya noo saaraysay markaa ahayd saaxiibkaa ku dhaawarisaadkee, maxaad gabagabada leedahay?
Gabagabadii runtii waxaan leeyahay horta dhammaan waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo wariyaasha RTN.
Is
Iyo weliba dadka barnaamijka igala qaybta ah, Iidla Yare iyo Farxiya.
Kaga qaadan.
Runtii barnaamijkana waa barnaamij aniga ahaan xataa aad ii soo jiitay, sheekooyinka ay dadku soo gudbinayaan. Waana barnaamij aan ka helay. Kolley dadweynahana dhammaantood waan wada salaamaya, intana daawanaysana waan mahad celinaya. Dhammaanna waxaan salaamayaa tiimkayga Light Films Production oo iyagana maaragtay aad iigu muhiima.
Anaga waan salaamaynaa, laakiin sheekada kusoo dar, sheekadan ku sheegay day jaadka.
Aha, maya, jaadka iyo waxyaabo badan.
Waa inay sameeyaan.
Labadii isla dhalataa kii yaraa ay wada qiilayeen, kii weynaa markuu barbar.
Waa hagaag.
Waa lagu soo daray.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka baraha bulshada oo idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Idlayari anigoo Farxiya ayaa barnaamijka wadajir idinkula socodsiinayay. Kaafi Cabdi Cabdilaahi ayaa barnaamijka caawa marti isaguna inoogu ahaa oo aan u mahad celinayo. Sidoo kale Mooriin oo qeybta dhanka kaamirada barnaamijka ka hagtay ayaan u mahad celinayaa, iyo Cabdixakiin oo dhanka farsamada barnaamijka ka waday. Sidoo kale daawadayaal, idinkana waan idiin mahad celinaynaa sheekooyinka quruxda badan iyo fariimaha aad barnaamijka la soo wadaagteen. Waan ka cudur daaranaynaa in sheekooyinka qaybihii badnaa ayd noo soo dirteen caawa aan aqrin weynay, laakiin toddobaadka soo socda ayaan sheekooyinka iyo kuwa kale cusub ee aad barnaamijka kusoo hagaajisaanba aqrin doonaa. Sidoo kale muuqaalo kale ayaa jiray oo waqtiga inoo saamixi waayay. Toddobaadka xiga intaan kulmayno, nabadgelyo.